Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si waliba ay daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Aamina Xaaji oo inta badan aan ku eegno sida caadada noo ahayd cayaaraha dhacaya, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Galabta ilaa caawa waxaa dhici doono ama jiri doono kulamo waaweyn ayaa la cayaari doona oo runtii aad iyo aada loo wada sugayay, oo ah kulamo big game ah oo aada u xiiso leh. Liverpool ayaa galabta 10-ka saac waxa ay la cayaari doontaa kooxda Brighton, halka kooxda Manchester City ay la ciyaari doonto Arsenal, oo weliba Arsenal galabta waa caawa 12-ka markay anaga noo tahay ayay ciyaari doonaan oo maqribka ah. Waxay marti u tahay Manchester City. Etihad ayaa lagu wada ciyaari doonaa oo garoonka City ayaa lagu wada ciyaari doonaa. Maadaama Arsenal ay marti tahay, waxay leeyihiin galabta caawa waxaan rabnaa ina Manchester City garoonka Etihad kaga soo badino oo halkaasi dhibco kaga soo qaadano. Runtii Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester City waa saddexda koox ee markaa hadda horyaalka ugu sareyso oo markaa isku hayso dhibac dhibac halkaa maxay ku kala horeeyaan horyaalka. Arsenal 64, Liverpool 64 iyo Manchester City oo weliba sidaa markaa iyaga hal halka dhibac u dhexeyso. Waana horyaalkan sanadka hore sidaas muusan ahayn, laakiin sanadkan si aad aad ayay iskugu wada dhow yihiin. Liverpool, maadaama Arsenal ee Manchester City ay u tahay marti oo ay rabto in garoonka Etihad ay kula soo ciyaarto, halkaas ay dhibco kaga soo doonato, howl badan iyo shaqo badan ayaa sugayso City. Inta aan la ciyaarinba hadaladii hawada la isla marmarinayay ayaa maalmahanba waxay ahayd dad baa naga maqan ayuu macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola oo ku handacoonayay kahor uu sheegayay intaanaba ciyaartan bilaabanin ama waxay ahayd oo aan la iskugu imaanin caawa maqribkii. Walker ayaa naga maqan, Stones ayaa naga maqan, hebel ayaa naga maqan, hebel ayaa naga maqan, laakiin weli Arsenal waxbaa naga maqan lagama maqlin. Laakiin waxa hadallo laismarmarsiiyo, hawada laismarmarsiyaba, galab caawa maqribkii 12-ka hadduu Alla karaal noqdo waxaynu wada sugnaa oo gambarada weyn loo soo qaadaa loola fariisanaa kulanka xiisaha leh ee Etihadka dhici doono oo City marti loo yahay, Arsenal iyo Manchester City. Keebaa caawa badin, keebaa badi doono? Manchester City ayaa dhibco laga soo qaadan doonaa mase is adkeyn doontaa? Gurigeynii ayaa joognaa intay yiraahdaan ayay qaban doonaan Arsenal? Arsenal oo rabta inay hogaanka sii dheereysato, kulmooyinka haddeer u harsan rabta inay badiso. Waa hadday ay markaasi ay tahay galabta ay ka badiso ee caawa ay ka badiso Manchester City, Arsenal lugteeda waa furan yahay. Marka waynu arki doonaa kulamada adag oo cawada ay ciyaari doonaan ilaa ay galabta la ciyaari doono Liverpool iyo Brighton, Manchester City iyo Arsenal. Sidoo kale big game ayaa sugaya Real Madrid oo ayadana ciyaari doonto ciyaaraha Spain. Markaan fiirino, inkastoo ciyaaro badan ay jiraan, haddana Real Jude Bellingham ayaa soo noqday oo markaa ciyaarta caawa ku jiri doona 4 saac Geeska Afrika markii anaga noo tahay ay dheeli doonaan. Sidoo kale Real ciyaarteeda waxaa ganaax ugu maqnaa doona caawana ciyaarayna Vini oo laba kaar oo jaalaha qaatay, laakiin Jude Bellingham ayaa soo laabtay ayaa laleeyahay oo shaxda markaasi tababaraha qeybka ahaa oo ku jira.